Munaasabadani oo ahayd mid seersara la iskugu soo dubariday hanaanka dareecitaan, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay UCID ugu talagaleen inay kusoo dhoweeyeen islamarkaana ku qaabilaan taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbil xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo cududoodii taageero kusoo wareejiyay xisbiga mucaaradka ee UCID. Munaasabadani oo ka qarsoomtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana u horkacayay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, mudane aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, wasiirka hore ee maaliyadda mudane Maxamed Xaashi Cilmi, maayirka hore ee magaalada Berbera iyo sidoo kale boqolaal ka mida taageerayaasha cududooda taageero kusoo wareejiyay xisbiga mucaaradka ee UCID, oo ay wehelinayaan xubno ka mid a garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana ugoreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhammaantoodba si mugle taageerayaashan kusoo biray uu kusoo dhoweeyey xisbigooda.
Waxaa jirta kalkii Jamaal maanta wuu joogaa, waa ka inoo dhaaminaya muddooyinka soo socdaa, laakiin hoggaanka yaa ka soo fura awrka? Waxaa ka soo fura dumarka, idinkaa ka soo furay.
Muhiimadda reer Axmed Dhagax leeyahay oo runtii anigu ilaa iyo barigii qoladii Soomaalinta ahayd ee Cigaal isqabteen meel kala duwan markay gelin ka waayeen ay Axmed Dhagax ku soo gabadeen, ilaa iyo isbedelkii dambe adogeedana wax uga soo joogay berigii qoladii sanad soo galeen baa waxaa la socday niman reer miyi oo qoryihii hore Axmed Keliyaalaha ahaa sidee jiray oo reerka loola jiray. Markaa waa laga xaroogo jiray, laakiin markii dagaalkii kulaaday ee sababtu tignika may wadanee qoryihii tirada dheeraa ee tignikada lagu riday ayaa la yidhi waa reefarkaa gaadhaya, waa reefalo qorawkaa lagaga rid. Horta waa reefalaha reer Hargeysa Axmed Dhagax weligood ba indhaha laga warwareejiyo, maalinta codka gaadho dee waa laga heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaadan kara ahayn xukuumad mijaheedu iyo madaxeedu, wasiiradeedu, baarlamaankeedu, xusbigeedu cay uu la taagan yahay oo burmageedayba lahayn. Xukuumaddu burmageeda bay lahayd. Xusbiyada mucaaradka wax odhan jireen, waa tan la soo bandhigaya markay mucaaradka ah waxay ku odhan jireen.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ka mida taageerayaasha cududoodii taageero kusoo wareejiyay xisbiga mucaaradka ee UCID oo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga UCID soo dhoweynta diiran ee uu sameeyeen.
Waxaana ka mas-uul ah oo aan mas-uul uga dhigay ragga, dumarka, carruurta, dhibaato kasta oo adduunyada ka jirta ragga ayaa ku saaran lahay. Waxa ayaa daraa oo xisbiga UCID uga dhigaya cadaalad darrada sida xisbiyada kale ay ku dhaqmaan, siba ilaalin ka jira xisbiga ninka talada haya, cadaalad darrada ugu weyn ee uu ummadda ka galay, uu dhulkii ka galay, uu Ilaahay ka galay, in aanu UCID aanu ku dayanin oo uu cadaaladda iyo sharafta uu leeyahay aan maanta ku kasbanay in aanu soo raacno oon ku dayano.
Anoo ku hadlaya codka xaafadda Axmed Dhagax, waxaan halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen, taasoo aan oo maalmadii hore aan u ololanayay ururka Kulmiye oo abalaan waxba loogu qabin, maantana aanu ka baxnay. Waxaanu leeyahay mar dambe inaanu siino garab iyo gaashaanba ururka UCID.
Sidoo kale waxaa isla munaasabadani ka hadlay wasiirka hore ee maaliyadda mudane Maxamed Xaashi Cilmi, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, oo iyaguna dhankooda ka hadlay marxaladda guud ee dalku hadda ku jiro. Gebagabadii iyo gunaanadkii guud ee munaasabadda waxaa si rasmiya usoo afmeeray islamarkaana goobtaasi ka jeediyey hadallo dhaxalgala oo ku qaabilaya taageerayaashan cusub ee kusoo biiray xisbiga UCID. Goobtaasi ka jeediyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Degmooyinka Somaliland ugu muhiimsan ee runtii qayb weyn ka ciyaara halganka dalka, waa meelaha laga istaaro Somaliland. Waxaana hubaa xisbiga ay ku biiraan mar walba iyaga ayaa basbaasiiya, iyaga ayaa shida. Dee waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii garabkii haweenka ama dumarkii degmada ama Dhagax ay ku soo biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaynu sugi doonaa insha Allah inay ragguna noo socdaan oo inoo yimaadaan. Waa ogtiinoo muddo wiigiya dhoweyn laba xafladoodoo hore, laba isla wiigga keliyaata, magaalada Gabiiley iyo magaalada Boorama taageerayaal badan ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kaga soo biiray.
Oo u soo digaratay xisbigan, kana yimid majority badankooda ka yimid xisbiga Kulmiye talada haya iyo weliba ururadii haray ee Dalsan iyo Xaqsoor kulligood.
Guud ahaan isku soo wada dubo, munaasibadan meeqaamkeedu sareeyay hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey ayaa guud ahaanteedba kusoo dhammaatay jawi farxad ay ku dheehan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.